Sidoo kale waxaa jirta qofku, dadku waa laba qaybood. Qof waa qof markii waxa loo tilmaamo
ugu dhiirado inuu bal aadaabtii wax ka mid a ama u keena ama u wada raaco.
Maxamudow, inta badan waxaa aragnaa marka aan isbarbar dhigno iskuulka, ma ahan iskuulka inaan dhalinayno, sida horey u sheegnay, iskuulku waxyaabaha cilmiyaadka loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa jirta qofku, dadku waa laba qaybood. Qof waa qof markii waxa loo tilmaamo tilmaantii raaca oo qaata. Qofna waa qof waxaa la yidhaahdo si rabaani oo dabiiciyan isagu waxa la yidhahdo isku maamulo oo wixii ay ugu beeran yihiin najar ahaan ay ugu beeran yihiin. Maxaa marka looga baahan yahay qofku si uu adaab u yeesho oo adaabta cilmiga waxa la yidhahdo uu wax badan uga faa'iido? Waddo noocee ah baa loo baahan yahay inuu qaado? Waxyaaba noocee ah buu u baahan yahay qofkaas? Tips noocee ah buu u baahan yahay inuu adeegsado oo u sahlayso oo macnaha uu ku gaari karaa aadaabta cilmiga?
Qofku inuu yeesho waxa kaliya aadaabta cilmiga meesha isagu isu dhigay ku xiranta. Lax walbiba shilinka isaladhaa lagu qalaabay, meeshuu is dhigo bay ku xiranta. Qofku marka haddii aanu bal isniraha qodobaysaan si uu qofku mataqaanaa ugu dhiirado inuu bal aadaabtii wax ka mid a ama u keena ama u wada raaco, annagoo soo koobayna dhowr qodob, wax kan ilaa shan qodob baa wax kan la yidhaahdo qofka ugu muhiimsan inuu xoogga saaro. Midda koowaad waxay tahay horta inuu dadka ehelka waa in lagu daydo, ku daydo ahlu cilmiga, inuu qudwo ka dhigto ayaga ee uusan qudwo ka dhigan cid aan mudna in qudwo ka dhigto oo asagoo ka qiimo sarreeyo. Waxa kan la yidhaahdo qofkuna mar walba meeshii mataqaanaa ciddii ula saaxiibay, cidduu ka agdhowaado baa lagu tiriyaa. Haddii qofku uu culimmada ka agdhow yahay, dadka aqoon-yahanka oo dhallinyarada ka agdhow yahay, mataqaanaa cilmigiisu baa la qiimeynaya iyo walahaan hadduu rabo cilmiga dadka ula socda. Nabigu sal alay slam waa sii tilmaamayay intay malaa'igtu markay ikhtilaafka samaynayso, mataqaanaa isbeddelka, nin iska fadhiya masaajidka la fadhiya kuwa Ilaahay xusahay oo isagoo hadduu rabo waddano kale u socday, taasaa loogu dhaafay. Sababta loogu dhaafayna waxay tahay cidda uu la joogo. Si la mid a hadda adiga cilmiga haa fadhiga cidda uu la saaxiibay macnaha. Sidoo kale waa inuu wax badan akhriyaa qofku. Akhrisku dadka wuu bedelaa. Afalam yasiiruu fi lard, Ilahay in badan markuu kusoo celcelinayay dadkan Quraysha saa u dhaqmaya, may dhulka socdaan oo may fiirfiiriyaan dadka hore say ahaayeen. Qofka dhaqankiisa waxbay ka bedeshaa qofka inuu taariikh badan ilaa hadda ma ogtahay qofku inuu dhul maro waxay ku xiran tahay inuu wax akhriyo. Ninaan dhul marin dhaayo male bay Soomaalida oran jirta. Hadda ninaan wax akhrin dhaayo male wey, oo akhriskii baa lagu soo koobay adduunkii o dhan baa dalacanaysa adoo halka fadhiya. Midda xigtana waxay tahay inuu saaxiibka xun iska ilaaliyo qofka. Suxbada xuni waa meelaha ugu daranoo qofka saan horey usoo sheegnayba cilmigiisa aafa ku keeni karta. Saaxiibkiina maanta wuxuu noqday mid gurigaaga kugu soo gelay, adoonba dalbanba lana saaxiibin gurigaaga kugu soo gelay. Social mediaha baa wuxuu ku caawiyey dhalinyaradu in ay la saaxiibaan daafaha caalamka dad kala jooga oo teknolojiyadda. Saaxiibkana maanta waxaan ku xiran yahay ma dhihi karnaa teleefonkaaga awaad cidda aad ka daawatid, cidda follow iyo subscribe ko ah, videosiisa uu ku soo dhaco, notifications uu ku soo dhaco, ha ha ciddaa kaga xiran tahay. Marka waxa kan saaxiibka xun oo iska ilaaliyaan ayaduna waxa kan la yidhaha waa tii Nabigu sal alay slam ku tilmaamayey saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun. Marka la sheegayo nin naafiqu kiir mid ahoo bahasha buufiya nin u tegey oo maryihii ay ka gubatay oo booraysay, iyo nin miskiga gada u tegey inuu ka gatay, inuu u mariyay, inuu ur wanaagsan ka helay, waa un mid. Marka qof cilmi leh oo wanaagsan haddaad iskala saaxiibtid, ma cilmi ku bariyaa, ma saaxiibnimadiisa dadka kugu qiimeeyeena, un wax un baa ka helaysaa faa'iida la'aan maaha. Qofku waa inuu ku dadaalaa marka koowaad waajibaadka Ilaahay, waana muraayadda cilmiga laga fiirin karo. Cilmi inaa leedahay, anugu maanta waxaan ka fiirinayaa sidaad u dhaqantid waajibaadka Ilaahay. Ilaahay wuxuu kaa dalbadayna oo kugu waajibiyeyna sidaad u fulinaysid, aad ugu hoggaansamaysid. Taasna wax kan la yidhaha qofkii laga waaya ayaduna sidoo kale cilmigiisu waxaan dhihi karnaa waa burahaya. Cilmigii maanta asaga dahaaro inoo ah waa burahaya. Marka xigana qofku wax allaala iyo wixii anfacaya waa inuu ku dadaalaa oo naftiisa anfacaya oo bannaan.
Wixii anfacaya Ilaahayna subxaana wa tacaala. Horta qofku waxaa laga yaaba wixii anfacaya markii la yidhaahdo inuu wax asaga u arkay in anfacayaan oo aan bannaanayn inuu la soo boodo. Horta wax Ilaahay xaaraameeyey horta faa'iido ku jidha horta maba jidha. Wax walboo la baaray sayniskan maanta jira, wax walboo diinta xaaraamaysa markii dib loo baaray effect uu leeyahay oo weliba dhib ah ayaa lasoo ogaaday. Marka qofku shayga anfacaya ee akhriya adduunba anfacaya ee aan midna eeda kaga imaanayn, adduunkana eeda kaga imaanayn, aakhirana eeda kaga imaanayn, alle iyo aadana agtoodna uu kaga ammaanan yahay, waa inuu ku dadaalaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam baa markuu dhiirigelinayay bulshada wuxuu lahaa: "Ixris calaa maa yanfacuka." Wixii ku anfacay, wax allaalay waxay aanay ahaadeen, ganacsi ahaadeena, waxbarasho ahaadeena, wax kala yidhaahdo quraan akhris ahaadeena, wax kala ahaayeen, wax allaalay waxay doonaan, waxaad baran kartid oo ku anfacaya baro si ay u dhisanto garaadkaagu. Marka si kooban shantaa qodob baan waxaan dhihi karnaa dhidibay u yihiin, ayaga oo ballaaran, mawduuc oo ballaaran yahay, haddana shantaa qodob baan waxaan asiri waa ugu muhiimsan yihiin waaqican maanta la joogo.
Waxaa kaloo ayana isweydiin mudan, qofku cilmiga uu baranayo maxay muhiimad ahaan uu u leeyahay shakhsiyadiisa, saameyn noocee ah buu ku leeyahay, ka bulsho ahaanna saameyn noocee ah oo muhiimad noocee ah buu u leeyahay oo ku yeelan karaa?
Faadumay, horta cilmigu muhiimadda uu leeyahay waxaa noogu filan aniga iyo adigu galabta inaan halkan fadhino, daafaha caalamka dadka joogana aan wax u tabinayn. Teknolojiyadan la gaaray waa cilmi. Waxa kan la yidhaahdo cilmigana ma kala qaadayno, ama cilmi diini ha ahaado ama cilmi maadi ha ahaado. Say u kala horeeyaan waa la wada ogyahay, say u kala faa'iido badan yihiin waa la wada ogyahay, oo wax dadku wada garanayaan. Laakiin muhiimad nooceeya ayuu shaqsigana u leeyahay, bulshadana u leeyahay? Horta shaksiga muhiimadda uu leeyahay waxay tahay, qofka horta karaamiciisu ku yeeshaa, qofku cilmiga karaamiciisu ku yeeshaa, wuxuuna noqdaa bulshada dhexdeeda qofka ugu sharafta badan. Saad aragteen, annaga culimada waxa aan ku karaamaynaa waa cilmigu wey. Markii hore qisadii aan kuusoo sheegayay aan ku dhahayay Cumar bin Khadaab heerkaa wuxuu ku gaaray uu noqday levelka nebiga ku xigana, oo mar nebigu dhahayay mararka qaarkood nebi gadaashay hadduu ahaado Cumar buu ahaan lahaa. Wuxuu ku gaaray cilmiga ah, waa sharaf iyo karaam buu ku gaaraa qofku. Sidoo kale waxa kalena yidhaahdo maalka, cilmiga saa ka sharaf badan. Maal kastoo aa haysatid haddaadan cilmi ulahayn waa kii kaa dhintay. Cilmigaasu ama cilmi diini ha ahaado ama cilmi maadi ha ahaado, hadduu cilmi diini ahaado, hadduu cilmi diini maadi ahaadaan ka wada aad ku shaqaysato, xirfadaada ku shaqaysid, aad cilmi diiniya lahayn, dee isaguna waa kaa buraya, oo wixii inay ribo ka noqdaan, inay wax kale yidhaahdo ama rishwo kale wax doona ahaa. Marka adugu waxaan dhihi karnaa cilmiba maanta waaqica dadka ugu filan muhiimadda uu leeyahay, oo annagoo halkan fadhina galabta aan la wadaagna daafaha caalamka cilmigii waa cilmi la gaaray teknolojiyadan maanta. Marka shaksi iyo bulshaba cilmigu faa'iido leeyahay.
Maxamudow, inta badan waxaa aragnaa marka aan isbarbar dhigno iskuulka, ma ahan iskuulka inaan dhalinayno, sida horey u sheegnay, iskuulku waxyaabaha cilmiyaadka loo baahan yahay buu ka mid yahay, dadka bini aadamkaana kaaba. Laakiin waxaad arkaysaa qofku markuu macalinimo uu ku jiroo kale, bulshada uu waxbarayo kale, iskuulka wax ka barayo, goobahii diinigana wax ka barayo ama dugsiyadii oo kale dhigayo, waalidku marka ay iskuulka ay joogaan waxay ihtimaam ay siiyaan ilmaha bareegiisa inay siiyaan, labiska ugu qurxan ay u labisnaan, buugga ugu daran ay ugu habboon ay siiyaan. Laakiin ilmaha markuu dugsiga uu imaanayo waxaa laga yaabaa xitaa ilmuhu maskax ahaan inuu usoo dhisnay oo aan lasoo wacyigelin oo casharada aan lala diyaarin oo waqti aan lala gelinin. Waalidka noocaas oo kale ah talo noocee ah baad adiga u reebi lahayd oo aad kula talin lahayd, oo caqabadaas waxa la wax taagan oo jirto bulshada dhexdeeda ka jidhe aad kula talin lahayd inay diinta ay ihtimaamka siiyaan?
Horta waa sax, waana siduu shiikhu sheegayo, shayga kugu qaaliga ah baad midigta ku qabsataa, shayga aad yasaysidoo mataqaanaa ama wax kan la yidhaahdo labada shay adigu aad markaas aan haysid, kan qaaliga ah baad waxaad ku qaataa midigta. Sababtuna maaha in kitaabka midigta lagu qaado maahane, ee waa in priority-ga koowaad la siiyo wey. Macnuhu waa saa. Marka nabigu sal Allahu alay wasalam marka uu tilmaamayey qofku marka uu dhinto waxyaabaha ka hara, Saddex buu ku sheegay. Saddexduu ku sheegay waxaa ka mid ahaa ilmo uu dhalay qofkaas oo u soo duceeya. Ilmahaasi haddii aadan diinta barin oo uu u qabo baarinimadaadu inay ku ekayd intaa adduunka joogtay, muxuu kuu soo qaban doonaa? Waad ku soo tabacday, waad ku soo dhibtootay waalidowe, ilmahaagu muxuu kuu soo qaban doonaa? Ma kaa fakeri doonaa? Ma dhihi doonaa aabbahay waa kii wax kan la yidhaahdo intaasoo mataqaanaa dhiba ila soo maray, hooyaday waa tii intaasoo dhiba ila soo martay, bal inta qabriga ku jidha u ducee, maxaan tari doonaa? Ilmuhuna waxaasoo kale waxa ku dhiirigeliya waa markuu diinta akhriyo, diinta yaqaan, daraaseeyo, dhigto. Laakiin haddii uusan aqoon, alinsaanu caduwun limaa jahla baa la dhahaa. Insaanku wax uu horta uusan aqoon cadow buu u yahay. Sababta aan ku leeyahay taasna waxay tahay, ilmaha hadduusan diinta aqoon, haddii lagu yidhahdo maanta war diintaasaan kare, war diintaasaan, wuxuuba u arkayaaba in asaga la ataagayo, personal attack ay tahay, waxaana aysan ka ahayn diin la farayo. Marka marar badan baad aragtaa intaan hadda mar hore aan barnaamijka hadda intaan soo wadnaan ku sheegay, qof weyn intuu wax soo barto, bal adiga nasiib darradaada haddaad waarid tahayba, ilmahaagii wax soo bartay oo 30 jir ah oo soo taagan oo aan si salaad loo tukada aqoon, oo shanta salaad guriga ku tukanayn inta saa ka siiyo, amaba tukanaynba, kaba maba tukanayaba, waaba sidayba u bateenba. Marka hadday tukanayaanna mid majahara majareheed uu meel kale mataqaanaa wajahan yahay ayay tukadaan. Marka ilmahaaga aakhirana waa lagu weydiinaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas. Ilmahan wax lagu badbaadin kara waxa weeye inaad cilmiga diinigaa bartid, inaad nebigiisii bartid, inaad rabbigiisa bartid, inaad diintiisa iyo qur-aankiisa bartid, oo inuu ku kalsoonaado dastuurka dhammaystirtiran ee la siiyey uu kan yahay aad bartid, oo mataqaanaa dadkii adduunkan bedeli lahaa inuu yahay aa u diyaarisid. Iyuuba noqon hadduu rabo, laakiin u diyaari. Ilaahay niyadaadu mataqaanaa laga yaabaa farcaaga dambe inuu noqdo oo aad saamayn ku yeelatid ama mataqaanaa saami aad ku yeelatid, ajarka akaa ka imaan doono. Marka waxaan dhihi lahaa ilmihiina intii ina cilmiga maadiga kusii dayn, diiniga kasoo dhisa. Ilmuhu isagoo 8 sano oo horeysa inta diinta laga soo dhiso, sideed baa looga bilaabi karaa. Marka ilmaha marka hore cilmiga diiniga ka dhisa baan dhihi lahaa waalidka.
Sida aan ognahay, Maxamedow, maanta waxaa jira caqabado badan. Caqabadahaas wejiyo kala gedisan bay ku imaan karaan, laakiin maxaan u sababayn karnaa oo jiilka maanta ka hortaagan cilmiga, yacni oo caqabadaha ugu waaweyn aan u sababayn karna maxay yihiin?
Waxaana dhihi karaa maantay waaqica jira markii la fiiriyo, dhallinyaradani caqabado aada u waaweyn aan xilligii hore dadka haysan jirin ayaa soo wajahay. Caqabadahaasu waxa ugu horeeya social media oo noqday seef laba af. Saan haddaad u jartidna waa ku jaraya, xaggu wanaag buu kuu jari, xaggan haddaad u jartana waa kula degahaya. Marka waxaan dhihi karnaa caqabadda ugu weyn horta oo maanta dhallinyarada soo wajahday waa social media. Social media marka waxaa ka dhalan kara saddex siyaabood oo dhallinyaradu wax kan la yidhahda maanta ay ugu lumeen. Midka koobaad waa dhafarka, waa dhafar. Qofku hadduu habeenkii dhafro, ma kula tahay intuu subxii kaco oo salaad tukado oo qur-aankiisa akhristo, isagoo maskaxdiisa exercise u sameeyey? Yacni inaad aroortii kacdid oo aad mataqaanaa aad maskaxdaada ood wax sii akhrisid. Ciyaartoyda maxaa loo sameeya markay garoonka soo galaan, ayagoo soo mataqaanaa almiteyni wax walba soo sameynayay? Waxaa la dhahaa dhowr daqiiqo bil boodbooda marka ay gelayaan garoonka, macnaha dhiiggii iyo murqihii waxa loo diyaarinaya in orod badan ay wajihi doonaan. Sidoo kale qofka habeenkii mataqaanaa dhafra waxaa ka maqan exercisekii ahaa mawjado weyn oo aqooneed bay maskaxdaana wajihi doontahay, u diyaariyo, toosiyo mataqaanaa. Ha, marka haddii uu qofku dhafro waa kii hal saac ka ah hadduu khayr qabo, hadduu khayr badan. Kow, salaadii dhaaftay. Waxaana soo sheegnay qofku asbaaba cilmigu ka heli karo in taqwada Ilaahay tahay. Taqwada Ilahayna waxaa uga horreeya adoo awaamirtiisii fuliya, nawaahidiina ka taga. Dhafarkuna sidaan ognahay nebigu waa nahiyey taxadusu bacd alcishaa.
In dadku marka cisaha laga soo baxa ay sheeksheekaystaan oo meelahaas ka farfariistaan waa nahiyey Nebigu sal alay slam. Ha, waa camal daro oo waxa kan la yidhaha qofku salaadii subax ay ka mashquulinaysaa. Dhafarku marka waa shayga ugu horeeya ee caqabadda ku noqday dhalinyarada, oo qofku markuu maanta halkan yimaado waa qof maskaxdiisa hurido, waa daalan yahay, waa tacbaan. Macalinkaa laba qof la ah, macalinka waxu dhigayaa laba colo taagan, muxuu wax fahmaa? Maskaxdiisuna waxma fahmayso, jirkiisuna ooma dulqaadan kara fadhigan 6da saac la fadhinayo. Shayga labaad wuxuu yahay waa mashquul, mashquul joogto ah oo aan wax productive lahayn. 24 hour qofku waa mashquulsan yahay, laakiin wax soo saara oo maalinka haddii la yidhaha maanta dhan maxaad ku mashquulsanayd, qof dhalinyaro ah oo aan shaqayn, aan wax kan la yidhaahdo waxbarasho kale aan ku jirin, laakiin si caadiya markii laga soo tago waxbarashadiisa yartahay maanta u dhalan dhoola, haddana ka soo laabtay, intii waktigiisa soo hadhay mar ciyaar daawado iyo mar game dheer iyo mar musalsal daawado iyo mar hadhow markii uu habeenkii dhammaado, war maxaa ka faa'iiday haddaa su'aal aa weydiisid, walaa shay, meel cad buu taagan yahay.
Maxaa kuu soo xasilay?
Maxaa ku soo xasilay? Meel cad buu ka taagan yahay.
Qof baaba isagoo waxa sameynaya wuxuu ku darsadaa wixiisa kale.
Wixiisa kale ku darsa. Laakiin dhallinyaradeenna maanta wax kan la yidhaahdo nabiguna sal allahu alay wasalam, inkastoo mataqaanaa wax kan la yidhaahdo aanu sheegno jiilkeena caqabadda u weyn haysto social media inay tahay mashquulka intaynaan gelin ka faa'iidaysto, mashquulka intaanaan gelin. Xadiisku maanta waa waaqici, waana joogaa, waana loogu dhaqmayaa. Hadda see u dabaqnaa wey qofku mashquulkeena annaga maanta wuxuu noqdayba social media.
Dhibaatada ugu badan.
War intaa iska xirxiri kadhid, waa iska difaaci kadhid. Haddaa rabtid social media lagama maarmo, lagama maarmo, laakiin waxaa samaynaysaa Ha, nolosha waa ku xiran, laakiin waxaa u samaysaa time table u samey, waqti u yaal, waxaaga kalena waqti u samaysa.
Nolosha waa ku xiran.
Marka mashquulkuna waa shayga labaad. Dhalinyaradii maanta oo dhan waxaad arkaysaa 10 qof hal meel wada fadhida, qof qof la hadlaya lama arko, geeskiisa u qoslaya, qof walba fariisiisa ku mashquulsan yahay, adduun kaluu joogaa, waa maqan yahay. Marka wax kan la yidhaahdo waa isaguna qodob weyn oo ka mid ah qodobada maanta dhalinyarada waxbarashada ka sarfeeyey oo ka leexiyey.
Ama TikTokaas wax duubaya.
Ama TikTokaas duubayaa oo xitaa TikTok aan hadaf lahayn oo meel u socota aan lahayn. Qofku shayga wuu bilaabi karaa, laakiin hadaf waa inuu ka yeeshaa. Hadaf kuma salaysnaa, ayadoon hadaf ku salaysnayn inaad maanta oo dhan aad daawatid ninaan waxba kuusoo kordhinayn. Haddii cid aqoon uu kugu kordhinayso wax ka faa'iidaysa hadday tahay, dee waxa kan la yidhaha cudaar baa naga heli lahaa. Laakiin ninaadan waxba ka faa'iidayn, baraanki baan samaynaya iyo bahalkii iyo de mataqaanaa wax aan adduunna wax kuu tarayn. Nabigu sal allahu alay slam wuxuu yihi wanaagga qofka waxa weeye wax aan qusayn uu ka tago.
Tarku maa laa yacni.
Tarku maa laa yacni, wixii aan qusayn oo adduunkaagana aan wax kaa tarayn, aakhiradaadana wax kaa tarayn, waa bilaa yacni, isaga tag. Marka midda xigtana waxay tahay saaxiibka xun. Horey saan usoo sheegnay, saaxiibka xuni maantay wakti ma qaato in la barto, caawa aad daawatid buu ka xiran yahay. Fakarkaagan fakarkiisana aad xambaartid, sababtaa qofku waxaa la dhahaa qof haddaa rabtid inaad ogaatid saaxiibkiisa ogow, bal ciddu la saaxiibo, ciddu la fadhiisto, ciddu la sheekaysto, bal dadka iska dhow yihiin, bal hubi. Haddaad ogaatid dadkaas, qofkaas saaxiibka waa taqaana. Haddaba maantay wax walba waa isbedeleen, maalin ba adduunku weji buu yeelanaya. Maanta annagu waxaan leenahay qofkaa wuxuu daawado haddaad rabtid inaad fiiriso inuu xun yahay inuu san yahay, wuxuu daawado fiiri. Mar uu hees dhegaysanayo iyo mar wax kan la yidhaahdo wax dee laqwiyo aan wax ay ku salaysan yihiin oo wax soo kordhinaya aan jirin oo daawado. Qofkii marka maskaxdiisa o dhan waa mashquulsan tahay, saaxiibka xun baa duufsaday maanta oo dhan inuu nin gaala ammaano oo yidhaahdo waa ciyaartooy oo hebel hebel oo maanta dhan dadka ka gado aanba ogeyn.
Hadduu ogaan lahaa.
Shaksiyad xumana waxaaba ugu filanba inta badanna taas waxa kan la yidhahdo wiilasha u gaara inaad nin adigoo kale ah.
Arma dumarku hadda daawadaya.
Waa laftigooda wax kan la yidhaahdo sanadkan seeftu waa saddex, laakiin waxa kan la yidhaahdo meesha ay u badan tahay, Ha, meeshay u badan tahay waxa wey rag wey.
Entertainment.
Dulnimana waxaa kuu filan inaad nin shaqaysanay camalkiisa ku dhex jira oo reerkiisa iyo dadkiisa u xamaalanay aad halkaa ku qorato.
Ama loo kala qaado reerkiisa reerkiisa loo kafaala qaadayo. Dee wadamo horumar jooga moogta anaga.
Cala alxaasil, nin gurigiisa aduu nin shaqaysanaya, xamaalanaya, inaad inta halkaa ku qorato aad kowdii habeennimo daawatid, hooyada u shaqayn maysid, aabahana u shaqayn maysid, ciyaalkaaga u shaqayn maysid. Laga yaabaa inaad waarid tahay, taariikh xumo iyo nolol madow baad ku dhex jidhaa, intaa kuuma oga. Fakri baad ku dhex jidhaa, waxa waxbarashada ka bixiyaalaha, gaajaa gurigiina ka jidha, dhar la'aan baa ku haysa, kuuma oga. Adna halkaanaa kusoo qoratay oo inaad iga gadid baa rabtaa magaciisa inaa marka intaasoo sano soo dheera. Wallaahi horta wax kan la yidhaahdo waa waaqica jira maantay iyo dhib weyn oo dhallinyarada haysta weeye. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada, social media waa fursad cadiima Ilaahay dadka siiyo. Sababtana waxaa la yidhi maanta daraasaadka qaar la sameeyey, qofku 12 bilood buu qol keliya ku noolaan karaa. Waa taasoo aan mudnayd inaan ku darno tii mashquulka, sababta ah qof aan xabsi ku jirin isagoo raalli ku ah 12 bilood qof iska dhex jiif kara. Saaxiib joogtaa buu leeyahay, saaxiib joogtaa buu leeyahay, cid la sheekaysatuu leeyahay, magaalo iyo dalxiis buu leeyahay, wax walba intaanay ugu jiraan kanay ku sugan yahaa. Marka haddiise aad oga faa'iidaysatid, si ijaabiya haddaad oga faa'iidaysatid, run ahaantii waxaan dhihi karaa waqti aad u kooban ayaad naftaada horumar aninaba caadi ahayn gaarsiin kartaa. Siday noloshan si surca isugu bedelayso, qofkaa shalay taqaanay uusan maanta qofkiiba ahayn, baad haddaad jaanibka mataqaanaa wanaagsan aad ka fiirisin aad ku noqon kartaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay reduce ku sameeyaan, hoos u dhigaan isticmaalkeeda, marka xigtana ay kaga faa'iidaystaan wixii anfacaya oo noloshoodana ay Ilaahay ku xiraan. Waxa kan la yidhaahdo waxbarashaduna wakti bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, soo jood bay u baahan tahay, rafaad iyo silic iyo mataqaanaa inaad waxa kan la yidhaahdo wax walbo adiga dantaada aa oga tanaasushid si aad ayada horumar oga gaadhid ayay u baahan tahay. Haddaba taasi loo helaa waa inaan mashquulkan iyo taxyiirkan iyo wareerkan waa inaan ka baxnaa, oo aan waxa kan la yidhaahdo haddaanu dhalinyaranahay ogaanaa dalkan iyo diintan iyo dadkan mirihi ay beerteen inaan nahay, oo annaga ayna sugayaan oo binji noo fadhiyaan, oo ay wax kan taqaanaa wanaaggeena rajaynayaan, oo siyaasadda xumaatay, madaxdan xumaatay ciddii u bedeli lahayd inaan nahay inaan ogaano, oo nafteennana meesha ka qaadno, tan dadkeennana meesha ka qaadno, tan diinteennana meesha ka qaadno. Intaas ayaan odhan lahaa.
Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badnaa aadna siisay. Waxaan rajeynaynaa bulshada Ilashaah Podcast ku xiran iyo weliba annagaba in aan ka faa'iidaysano talooyinkaaga iyo waxa la yihahda barnaamijyakaaga qiimaha badan ee aad naga siisay mowduucii maanta waxa la yihahda lafa guurkiisa uu inoo saarnaa miiska. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa bulshada, insha Allah bidnillahi alkarim, iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Qofkii doonaya inuu waxa la yidhaahdo nagu waxyaabaha waxaa fiidiyoyadan loo sameynayo kale waxa weeyaan dadka social media isticmaalaan. Social media ayagoo isticmaala baa waxa weeyaan dad waxbay akhrin karaan. Waa saddex qof: qofku qof reading oo waxbuu akhrin karaa, qofna waa audiovisual, waxna wuu dhegeystaa, waxna wuu daawada. Inta badan xitaa dadku dhegeysiga waxaa dadku saa uma badna, laakiin daawashadaasaa badan. Waxaan ka rajeynaynaa marka kuwa intifaacsada oo wanaagsan oo wax dhanka wanaagsan horaha ujeedisa ka faa'iidaysta inay noqdaan. Annaguna aad baan kugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.